Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, waa idin salaamay meel walba oo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirtay, kulligiini waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Faatmo Channel. Qalbi furan, gacmo furan, channelka waa channelkiini, ha ismartiyeenina, soo dhadhawaada. Markii hore haddaad igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogi jirtay, like, share, comment. Waa kaaga mahad celinaa daawashadaada. Asxaabteyda khaaliga ah, meeshaa ma lasoo koobi karo haddaan waa idin mahad celinaa idin dhaho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentidiina quruxda badan, ducooyinkiini, maasha Allah, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa barnaamijkan wuxuu ku socdaa gabar abaayo oo Snapchatka ila soo xiriirtay, aa iga codsatay in aan idinsoo bandhigo. Asxaabteyda khaaliga ah, abaayo waxay idinka soo codsatay in aa usoo daceysiin. Maanta waxay u baahan tahay ducadiini, waxay u baahan tahay qof walboo muslim ah. Maanta waxay u baahan tahay walaashiini inaa usoo duceysiin. Markii hore Ilaahay jirkeeda caafimaad Ilaaha u geliyo, Ilaahay caafimaad kheyr qabo Allah siiyo. Way xanuunsan tahay, isbitaalay ku jirtaa. Kow, mar dhowna waxay mareysaa operation mise obaraasi mise camaliya mise khaliin, sida u fahmaysid. Xididaha, xidid oo kamid ah oo isxiray aa la furaa. Waxaan u rajeynaa insha Allah camaliyadaasiti inay ku najaxdo biidni illaah. Ilaahay sahal sahal Ilaaha ugu dhigo, shar ma arkeyso yaa rab. Teedii labaad, ayada oo isbitaal ku jirto oo xanuunsan haddana sideed caruur ayaa laga watay, oo midda gabadha tan ugu weyn oo 12 jir ah. Asxaabteeda khaaliga ah, abaayo maanta waxay iga soo codsatay in aa idin soo dhigo dhibkeeda oo idinkane aa usoo duceysiin. Qof walba maanta oo muslim ah inuu videogan u share gareeyo, inaa share gareysid oo qof walba oo markuu oo arko abaayo usoo duceeyo. Abaayo iyadoo xanuunsan ah haddana caruurtii laga watay. Snapchatka ila soo xiriirtay, ani Ilaaha maanta ila kulmiyey. Maantaan arkay messagekeeda, markaasaan dhahay balan waaye, waa kula wadaaga asxaabteedii oo kula share gareynaa. Ayadaa iga soo codsatay in maanta aa idin soo bandhiga dhibkeeda, oo idinkane walaalihii muslimiinta ah kulligiina meel walba adduunka aa ka joogtiin inaa usoo duceysiin. Adduunkana walaaluu yahay, aakhiro nin walba camalkiisa ka horeeyo. Waxawaaye waxa kaliya maanta ay idinka soo codsatay ma ahan beeso, ma ahan wax kale. Waxa kaliya ay idinka soo codsatay waxay tahay markaad dukatiin inaa usoo duceysiin oo Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay muraadkeed aas u sahlo, Ilaahay inaa owlaadeed gaaladaneti as Ilaahay as gacanteed as ugu soo celiyo, gaaladan farahood Ilaahay as kasoo bixiyo ilmahaaseti. Waxay galabsadeen male, laakiin waxaa wax walba waa qoran yihiin. Wax walba maanta talaabo walba aad qaadaysid way kuu qoran tahay. Anina walaasheeda macaan waxaan ku leeyahay iska sabar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu soo qoray maalintaa adi xab iyo bii a ahayd oo Ilaahay kuu soo qoray, maaragta caloosha hooyadaada ku jirtay waad mareysaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, owlaadaadana Ilaahay gaaladan Allah kaaga soo bixiyo. Run ahaantii aaday u dhib badan tahay, xanuunna ay tahay hooyo xanuunsan isbitaal ku jirto, sideed caruur laga watay, midda tan ugu weyn 12 jir ay tahay. Run ahaantii aaday u xun tahay, yani xanuun ay u leedahay. Waa dareemi kartiin hooyooyin haddaan nahay oo caruur aan leenahay, waxawaaye way iska dhib badan tahay, yani xanuun xanuun oo xanuun dhaafi waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaa inaa Ilaahay as usoo noqo owlaadeed.
Oo ayadana qalbigeed Ilaahay u dejiyo. Allah subxaana watacaala wixii laga tuugo mala waayo. Ilaahay maaragta adigana sabar Allah ku siiyo. Waxaan ku leeyahay isdeji abaayo, insha Allah awlaadaadana way kuusoo naqani, caafimaadna Ilaahay wuu ku siinaa. Muhiimadda waa markii hore inaa caafimaad aa qabtid, wax walbana adduunka waa hagaagaa, qalbigaagana kheyr inaa u sheegtid insha Allah. Idinkan walaalaheyga waxaa idinka codsanaa, adduunye tana waa adduunyo, aakhira ka dambeyso. Walaalahey waa abaayo, aniga saa igu kasi jirteen aan barnaamijyaalka masoo saarin jirin, laakiin maanta waxaa igu khasbay inaan soo barnaamijkan inaan idinla soo share gareeyo abaayo oo iga soo codsatay in idin soo bandhigo oo idinka u baahan ducodiini. Maanta waxay iga soo codsatay waxa waaye in idinka aa usoo duceysiin. Ay dhahday asxaabtaada igu share gareey inay iisoo duceeyaan. Waan arkay asxaab badan inay oo fiican inay kugu xiran yihiin, ha iisoo duceeyaano. Saas darteed idinla soo share gareeyay. Qof walbo hooyo ah, qof walbo aaba ah, qof walbo muslim ah maanta haddoo maqlo qof xanuunsan oo isbitaal jiifto, sideed caruur laga watay, run ahaantii waa xanuun aad iyo aad u weyn. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaas oo aniga hadda maanta aan dhahayn xanuun weyn waaye, Ilaahay wax walba asaa yuwaadee, Ilaahay inuu ka yasiro oo Ilaahay niyaddeed see jeceshahay Ilaahay inuu u yeelo, oo owlaadeedna anagana oo aan u duceyno owlaadeedna gacanteed Ilaahay uu soo celiyo oo gaaladan gacantood Ilaahay uu soo bixiyo. Idinkana walaalaheygi waxaa idinka codsanaa inaa videogan aa u share gareysiin abaayo, oo qof walboo muslin ah oo arko inuu usoo duceeyo. Waa codsi oo ani ay idinka codsanayo oo ayadana idinka codsanayso inaa u share gareysiin. Qof walboo muslim markuu videoga arko waa dareemi kartaa, hooyo haddaa tahay, haddaa aabo tahay, haddaa caruur aa leedahay, waa dareemi kartaa sideed caruur oo midda ugu weyn 12 jir, run ahaantii xanuunay leedahay. Laakiin adduunya waa sabar, wax walba waa kuu qoran yihiin aad mareysid. Waxawaaye alxamdulilah, anaga muslimnaan nahay, wax walba shar iyo kheyrba waa inaan ku mahadinahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala iyadana waxaan ka baryaa inuu salaam Ilaahay isbitaalka ugu soo bixiyo oo ciyaalkeedna Ilaahay ugu soo noqo. Abaayo adigana waxaan ku leeyahay mar walbo salaada aad dukatid sajuuda ku duceyso in Ilaahay owlaadaada gaaladan gacmahood Ilaahay kasoo bixiyo. Ilaahay waxaan ku yani salaada maqrib, fajir iyo salaatuleyl markaa dukatid, haddaa Ilaahay gacmaha u huursatid wax mawaaneysid. Salaad fajirka markaa oo intaas oo fajir aad dukanin ka hor laba rakac duko, Ilaahay tuug, Ilaahay sujuud hadaa oo ku duceysatid Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wax walba sahal sahal oo kaaga dhigaa. Salaada sujuuda, salaad fajir intaan la adimin ka hor laba rakac duko, Ilaahay tuug, Ilaahay inuu kaasoo oo owlaadaada gacantaada kugu soo celiyo, oo adigana Ilaahay jirkaaga caafimaad Ilaahay inuu kuu geliyo. Run ahaantii aad iyo aada aniga aan uu xanuunsaday abaayo, ayadoo hadda xanuunsan, ayadoo sideed caruur laga watay, run ahaantii waa la dareemi karaa. Asxaabteyda khaaliga ah, abaayo waxay idinka codsatay maanta in aa usoo duceysiin. Wax kale ee idinka codsatay maleh, in aa usoo duceysiin oo biniyaa ugu soo duceysiin inuu Ilaahay jirkeeda caafimaad u geliyo, inuu owlaadeed Ilaahay gacanteed oo usoo geliyo usoo celiyo. Labadaas idinka codsatay. Maasha Allah, asxaabteyda khaaliga ah, aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa sidaa ila socotiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, ha ismartiyeenina. Waana iga codsi videoganeti, haduu qof walbo videogan soo gaaro waa inaa u share gareysiin. Codsi ani idinka codsanayo iyo codsi abaayo idinka codsanayso, Uma Axmed ee idinka codsanayso. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda khaaliga ah, meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara, soo dhadhawaada. Asxaabteyda khaaliga ah, waxaa idinkaga tagayaa kheer iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.